أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، waxaan bilaabaynaa in sha Allahu tacaala kitaabka la yidhaahdo Maqaamaat Alxariiri, oo ka mid ah cilmiga adabka ka mid ah. Kitaabkani waxaa alifay sheekha la yidhaahdo Abu Muxamed Alqasim Alxariiri. Sheekhaasaa kitaabkan taalifay. Kitaabkani waa sababta markaa sheekhu uu alifay. Horta magaciisa waxaa la yidhahda Moxamed Qaasim ibnu Cali ibnu Moxamed ibnu Cuthmaan Alxariiri Albasriy Alxaramiy. Wuxuu ka mid ahaa zamankiisii a'imada ayuu ka mid ahaa, weliba ku caanbaxay xagga adabka ku caanbaxay. Kitaabkan bayna ka muuqan doontaa haddii aan lidno sheekhani dhanka adabka iyo luqada carabiga siduu ugu caanbaxay, ugu sarreeyey. Sababta kitaabkan marka uu qoray uu alifay waxay ahayd waladkiisa, ilmihiisa, yacni wiil la yidhaahdo Cabdullaahi la yidhaahdo baa ka warramay oo wuxuu yidhi: aabbahay baa wuxuu fadhiyey masaajid meesha la yidhahdo Bani Xaaraam masaajidkeeda ah. Waxaa soo galay oday laba maryoodoo dulfa qaba, safarkana muuqaalkiisana uu ka muuqdo iska basaasan, fasiixa alkalaami xasana alcibaara, hadalkiisu uu yahay midoo faseexo badan, cibaaradiisu aada u wanaagsanta. Marka markuu soo galay kabacdi wuxuu sheegay in qolada reer Rome ay wiilkiisa ka qabsadeen, xoolihiina ay ka qaateen, wuxuu kusoo furtana uu waayey, inuu u baahan yahay in la garab istaago. Hadalladii marka uu isticmaalay marka waxay ahaayeen hadallo cajaa'ib leh, hadallo cajaa'ib leh oo fasaaxadeedu aada u sarreyso buu ku hadlay oo dadkii soo jiita. Kabacdi jamaacadii baan weydiiyu yidhi marka, oo nidhi buu yidhi jamaacadii: min ayna sheekh, odaygaana xagee ka yimid? Markaas waxay dhahan yidhi: min Saruuja, meesha la yidhaha Saruuja. Saruuja marka waa Suuriya ka mid ahayd hadda, laakiin Turkiga bay ka mid tahay. Kabacdi wuxuu weydiiyey kunyadiisa. Kunyadiisa maxaa la yidhaahdaa? Abu Zayd. Marka markiiba wuxuu sameeyey maqaamada la yidhaahdo Alxaraamiya, waa maqaamada 48aad ee noo imaan doonta wey. Taasuu sameeyey. Markuu sameeyeyna haliigeeda wuxuu uga dhigay, badalkeeda wuxuu uga dhigay Abu Zayd. Sheekada midka warinayana wuxuu ka dhigay Alxaarith Alhamaam, Xaarith ibnu Hamaam. Xaarith ibnu Hamaam marka muxuu ka wadaa? Asaga nafsadiisa isula jeedaa, oo Xaarith macnaheedu waxaa weeye waa kii beerta qodanayay, Alhamaam macnihii waxaa weeye ee wax doonista badnaa weeye macnaheedu. Marka mid kastoo dee bini aadamka ka midna Xaarithun Hamaamna waa iska yahay. Kabacdi marka halkii maqaama marka faaftay, meel walbay gaadhay. Nin markaa wasiir ahaayoo la yidhaha Sharafudiin Abanasrin Abusharwaan la yidhaahdo, ibnu Khaalid ibnu Moxamed, baa arrintii maqlay. Goortuu maqlay baa marka wuxuu ku amray inuu 50 ka dhigo, inuu badiyo oo 50 ka dhigo. Marka 50-ka, 50 sheeko iyo waxaa weeye hal yacni muqadamada hore. Marka 50-kaasi inta la akhrinayo mid walba midda kale ka cajaa'ib badan. 50-kaasi marka waxaa ka runa halkaa xabee xaraamiye, yacni tii hore asalkahayd. Inta kalena waxay tahay waa sheeko uun loo sameeyey in luqada lagu barto keliya. Waxyaabahan ku arki doono, ku mari doono waxaa ka mid ah khudbo dhan oo aan dhibic lahayn, xurufta dhibicda leh oo dhan laga ilaaliyo, hal dhibica ma leh, xurufta dhibicda leh oo dhan ma leh, waana khudba wey.
Waxaan ku arkay doonaa ilaa 100 masalo oo maaragtay fiqi ah oo fiqi Imaam Shaafici ah, oo qaabka laisu weydiinaya qaab kaloo isticaaro ay tahay, qaabka looga jawaabayna qaab kaloo isticaaro ay tahay. Intaasoo naxwo ayada laftirkeedu naxwo laysku xujaysanaya ah, oo qaabka looga jawaabaya, qaabka laisu weydiinaya qaab isticaaro ay tahay, qaab kale ay tahay. Marka sheekhani waxay kaaga muuqan doontaa, sheekhan waxay kaaga muuqan doontaa markaad kitaabkan dhex gallo cajaa'ibtu luqadan carabiga uu ku leeyahay, markaasay kaaga muuqan doontaa. Waxaa jira baa la yidhi xilligiisii nin dadkoo dhan dhihi jira anaa ka wada fiican, dadkoo dhan anaa ka wada fiican, aniguna weligay waxay gaadhaay ma jira dhihi jiray. Wuxuu yidhaa la yidhi wax kaa fiican ma jira iyo wax kaa sarreeyo hadda dareensan tahay ma jira. Wuxuu yidhi maqaamaat alxariiri waa iga sarreeyaa buu yidhi. Haddii run laga hadlayo Xariiri maqaamadu qoray waa iga sarreysaa buu yidhi. Hadduu cijaaz uu sheegan lahaa buu yidhi, ou dhihi lahaa kitaabka yaa kitaab la mid ahoo luqada la qoraay ma jirtaaye, cid qori kartaaye ma jirta hadduu dhihi lahaa, dhab bay u noqon lahayd buu yidhi kitaabkaas. Marka kitaabkan insha Allahu tacala waa arki doontaan, kelimad walba waa luqo adag loona maaragtay loo kaashanayo haddii aan la idmo xadiidka iyo aayadda qur-aanka. Kelimaadkan la isticmaalayo waa luqo cajaa'ib lawey. Waxay u baahan tahay markaa in casharka aad ku celceliso mar allaale markaan casharka akhrino aadan iskaga tegin, aad horta mar aada akhriso intuu cusub yahay, inta laftirkeeda casharku socdo laftirkeeduna erayada aada la socoto macaanidooda oo aada la akhriso si hoose aad qalbiga ugala socoto. Erayada haddaan saa yeelino waxaa laga yaabaa inay marka ay kaa fakadaan ma dhici karta. Waxaa kale way badan tahay in lasoo buuxiyo casharada u horeeya, laakiin in xisaalow aho waxaa jirta fac walba lafil la yidhaahdo, in xisaalow ahoo fac walba lafil la yidhaahda baa jira. Macnuhu maxay tahay? Casharka marka hore soo buuxin wuu imaani 2 maalmood 3 maalmood waa ku adkaani, kabacdina dib uu carari, wuxuu sugi qolo kaleeto oo loo soo bilaabo. Weligiiba marka faca walba lafil weeye. Marka taasuna marka in la iska ilaaliyo u baahan tahay. Intaanu dee casharada soo wadayn haddee raggii kala bartayo qofka go-aankiisa wax ku wada inta badan dadaala iyo qofkaan dadaalinu maaragtay dib ka fakadaay rag badan waan ka soo bartay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi, ilaahay magaciisaan ku bilaabayaa marka muqadamadan dhammaynayna insha Allah. Allihii arraxmaani naxariista guud naxariisanaya, allihii arraxiimi naxariista gaarkaa naxariisanaya. Allaahuma allahayow ina anagu naxmaduka waan ku mahdinaynaa calaa maa callamta waxaad bartay oo min albayaani ah hadal cadayna, wa alhamta aad ilhaamiso oo min atibyaani cadayna, kamaa naxmaduka saan kugu mahdinayno calaa maa asbaqta waxaad dhammaystirto oo min alcadaa'i siismada, wa asbalta aad raariciso min alqitaa'i daboola. Wanacuudu bika waan ku magan gelaynaa min shirati lasani faseexada xanafteeda, wa fuduuli alhadari daldalanka dheeraadkiisa, kamaa nacuudu bika saan kaaga magangelayno min macarati lakani yacni hadal la-aanta ceebteeda, wa fuduuxi alxasari go-naanta fadeexadeeda. Wanastakfii bika waan kaa kaafis dalbaynaa aliftinaana ku fidnoobid biitraa'i lmaadixi midka ammaanaya waxaa weeye xeeldheeraantiisa, wa iqdaa'i lmusaamixi midka saamaxaya ilaabitaankiisa, kamaa nastakfii bika saan kaaga kaafin dalbayno alintisaaba u taagmid liisraa'i lqaadixi midka ceebaynaya iyo sitaankiisa, iyo wahadki lfaadixi midka fadeexaynaya dilaacintiisa. Wanastakfiruka dembinaafaan kaaga dalbaynaa min sawqi shahawaati shahawaadka naftu waxay jeceshahay kaxaynteeda, ilaa suuqi shubahaati isku qasanka suuqeeda loo kaxeeyo. Kamaa nastakfiruka saan kaaga dambi dhaaf dalbayno min naqli alkhatawaati tallaabooyinka qaaditaankooda ilaa khitati alkhati'aati gafafyaalka waddooyinkeedu loo qaado. Wanastawhibu minka waxaan kaa hiba dalbaynaa towfiiqan waafajin qaa'idan hogaamiye ila rushdi hanuunka, wa qalban qalbi baan hiba kaaga dalbaynaa mutaqaliman la gadgadoomo maca alxaqi xaqa la jirkiisa, walisaanan carab baan kaa hiba dalbaynaa mutaxaliyan ku quruxsan bisidqi runta, wanudqan hadal baan kaaga hiba dalbaynaa mu'ayadan lagu xoojiyey bilxujati xujo, wa isaabatan asiibid baan kaaga hiba dalbaynaa Daa'idatan difaacada can izayqi leexashada, iyo wa casiimatan go-aan qaahiratan qasabta hawa nafsi nafta hawadeeda, iyo wabasiiratan cilmi nudriku aan ku haleynayna biha ayada cirfaana alqadri qadarka anaga garashadiisa. Wa an tuscidanaa inaad noogu kaalmayso bilhidaayati hanuunin ila didaayati ogaanshaha xaggeeda, wa tacdudanaa aada nagu xoojiso bilicaanati kaalmayn cala alibaanati noqosho, wa tacsimanaa aada naga ilaaliso min alghawaayati baadinimo fi riwaayati warintaan ku baadiyowno, wa tasrifanaa aada naga leexiso can isafaahati safaaha iyo maangaabnimo fi lfukaahati maadda xaggeeda, xataa na'mana ilaan ka aamin noqono xasaa'ida lasinati carabada kuwooda maaragtay wax gooya, wanukfaana laga kaafiyo ghawaa'ila zakhrafati qurxinta halaageeda, falaa narida marka aanan aroorin mawrida ma'hamatin dembi makaan orooki, walaa an naqifa aana istaagin mowqifa mandamatin shallayto makaanu istaageed, walaa nurhaqa aana lagu kalifin bitabiicatin raacitaan shayna lagu soo raaca, iyo walaa mactabatin canan, walaa nulja'a naloo maaragtay gelin magangelin ilaa macdiratin cudurdaarasho can baadiratin midoo degdegta xaggeeda. Aan ku soo noqdo marka. Sheekhu wuxuu ku wadayaa qaab la yidhahdo sajci, oo laba erayba isku meel bay ku dhammaanayaan. Fiiriya marka, allaahuma inaa naxmaduka calaa maa callamta min albayaani, soo nuun kuma dhammaanin, ta kalena waa inay nuun ku dhammaato. Walhamta can itibyaani, kamaa naxmaduka calaa maa asbaqta, soo taa kuma dhammaanin, ta kalena waa inay taa ku dhammaato iyaduna. Kama asbaqta min alcataa'i waasbalta min alqitaa'i, asbalta min alqitaa'i. Wanacuudu bika min shari shirati lansani wa fuduuri lhadari kama nacuudu bika min macarati lakani. Marka macnihii waxaa weeye inta badan wuxuu ku dadaalayaa taa hore waxay ku dhammaato ereygaa hore kana inuu ku dhammaado. Marka aan ku soo celina marka, allahuma allahayo ina anagu naxmaduka waan ku mahdinaynaa calaa maa callamta waxaad bartay oo min albayaani fasaaxada ah wey, hadal caddaynta, wa alhamtaad ilhaamisay min atibyaani ah caddaynta. Tibyaan iyo bayaan ma isu dhow yihiin? Yacni waxaa la yidhi bayaanku waa camalu lisaan, tibyaankuna camaluljinaan wey. Yacni waxaa weeye caddayntu waa camalka uu carabku qabto, tibyaankuna waa qalbiga camalkiisa. Farqigaasaa udhexeeyana waa la yidhaha. Wa alhamtaad ilhaamisay min atibyaani caddaynta, kamaa naxmaduka saan kugu mahdinayno calaa maa asbaqta wixii aad dhammaystirtay oo min alcadaa'i siismada. Wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan, wa asbaqadii weeya. Wa asbalta aada raaricisay min alghitaa'i daboola ah, wa asbalta aada raaricisoo sii dayso min alqataa'i, yacni waxaa weeye asturitaana, min alqadwi wahuwa satru wey, asturitaana. Wanacuudu bika waan ku magan gelaynaa min shirati lasani faseexada xanafteeda wey, faseexada mideeda xanafta iska leh, faseexada lagu sii xeel dheeraaday wey. Wa fuduuli alhadari daldalanka dheeraadkiisa wey, daldalanka hee dheeraadkiisa, oo inaan qof iska daldalma inaan noqonno baan Ilaahu kaa magangelaynaa. Kamaa nacuudu bika saan kaga magangelayno min macarati lakani, waxaa weeye af la-aanta ama hadal la-aanta ceebtiisa. Lakanku macnuhu waxay tahay inuu qofku hadalkii ka xidhmo. Macarana waa ceeb wey. Maxay ahayd? Fatusiibakum minhum macaratun bigayri cilmin, wataa macaratun ceeb wey. Wa fuduuxi alxasari gu'itaanka fadeexadiisa, oo hadalkiiba inuu naga xidhmo naga go'o, fadeexadiisana ilah waan kaga magangelaynaa. Fuduuxi lxasari gu'itaanka fadeexadiisa. Wanastakfi waan kaafin dalbaynaa bika adiga xagga bika adiga sababtaada aliftinaana inaan ku fidnowno biitraa'i lmaadixi midka ammaanaya xeeldheeraantiisa, oo intii aadna loo ammaano kabacdina markaa waxaa weeye aan isqaadqaadnaay, Ilaahayow taasaan kaa magangelaynaa. Laa tadruunii kamaa adrat innasaara calaa Ciisa, soo mayna xadiisku ha igu xadgudbina siday nasaara ugu xadgudubtay nasaara. Wa iqdaa'i lmusaamix midka saamaxaya ilaabitaankiisa, qofka wax iska dhaafa mar walbaba qof noqdo lay samro inaan noqdaay Ilaahay waan kaa kaafin dalbayaa wey. Yani qofka musaamaxa iska cafinaya mar walba isha kaa laabi, markaad wax ku samayso haddana isha kaa laabi, markaad wax ku samayso isha kaa laabi. Qof noocaa inaan noqono Ilaahay taasaan kaa magangeli wey, oo qof mar walba loo samray inaan noqono. Iqdaadayna yani meesha ilaa an tuqmiduu fiihi soo ma ahayn, ilaa an tuqmiduu fiihi walaa tayamamu lkhabiisa minhu tunfiquuna walastum biaakhidihi he ilaa an tuqmiduu fiihi. Marka ilaabitaanka taa wey macnaha. Kamaa nastakfii bika saan kaaga kaafin dalbayno alintisaaba inaan u istaagno oon u taagnaano liisraa'i alqaadixi midka wax ceebaynaya yasitaankiisa wey. Kamaa nastakfii bika saan kaaga kaafin dalbayno bika adiga alintisaaba inaan u taagnaano liisraa'i alqaadixi midka wax ceebaynaya yasitaankiisa. Oo qof mar walbaba inaan noqono yacni qofka wax ceebeeyi un, qofka wax ceebeeya yasitaankiisa un mar walba inaan u taagnaanana Ilahay oo kaa magangelaya. Yacni dadkaas wax ka yasee wax sheega Ilahu naga badbaadi wey ujeedku. Wahadki lfaadixi midka fadeexaynaya dilaacitaankiisa, inuu dilaaciyo macnihii sharafta annada dilaaciyo. Wanastakfiruka dembi dhaafaan kaaga dalbayna min sawqi shahawaati naftu waxyaabahay jeceshahay kaxaynteeda, oo xagee markaa loo kaxayni ilaa suuqi shubahaati isku qasitaankiisu darmadka suuqiisa loo kaxeeyo. Kamaa nastakfiruka saan kaa dembi dhaaf kaaga dalbayno min naqli alkhatawaati tallaabooyin qaaditaankooda ilaa khitati alkhati'aati gafafyaalka waddooyinkeeda loo qaado. Wanastawhibu minka waxaan kaa hiba dalbaynaa tawfiiqan waafajin, qaa'idan hogaamiye ila Rushdi hanuunka u hogaamiye, wa qalban qalbina waan kaaga hiba dalbaynaa mutaqaliman gadgadooma maca alxaqi xaqa la jirkiisa, walisaanan carabna waan hiba dalbaynaa mutaxalliyan ku quruxsan bisidqi runta wey, wanudqan hadalna waan ku hiba dalbaynaa dhawaaq mu'ayadan lagu xoojiyey bilxujati xujada iyo waisaabatan asiibid daa'idatan difaacaysa can izayqi leexashada. Rabbanaa laa tuziq quluubanaa soo ma ahayn, qulubtaanada ilaah waa leexinin. Waisaabatan asiibid daa'idatan difaacaysa can izayqi leexashada iyo wacaziimatan go'aan qaahiratan qasbaysa hawa nafsi nafta hawadeeda iyo wabasiiratan cilmi iyo yaqiin nudriku aan haleelaynaa bihaa basiirada cirfaana alqadri qadarka annaga garashadiisa wey, qadarka annaga intuu joogaan garanna wey. Wa an tuscidanaa inaad nagu kaalmayso bilhidaayati hanuunin ila diraayati waxogaalka inaad nagu hanuuniso, diraaya waxogaalka inaad nagu hanuuniso, wa tacdudanaa aad nagu xoojiso bilicaanati kaalmayn wey, tacdudanaa aad nagu xoojiso bilicaanati kaalmayn ila cala alibaanati wax xadayn aad noogu kaalmayso, wa tacsimana aad naga ilaaliso min alghiwaayati baadinimada, min alghawaayati baadinimada fi riwaayati xagga werinta wey, werinta inaan ku baadiyowno ilaahu inaad naga ilaaliso, wa tasrifana aad naga leexiso can isafaahati inaad naga leexiso. Safaahadu waa jahal iyo qowl fuxshi baa la yidhaahdaa. Doqonnimada inaad naga leexiso filfukaahati xagga maada, markaan maadaynayno inaad doqonnimo samayno wey. Kitaabka laftirkeeda maadayn badan baa ku jirta. Xataa nacmana ilaan ka aamin noqonno xasaa'id alalsinati carabyaalka kuwooda wax jafa wey, carabyaalka kuwa jafa wey. Wanukfaana laga kaafiya marka ghawaa'il azakhrifati baatil qurxinta halaageeda, inaan baatil qurxino. Ghawaa'il yani waa yani hawaalik yani halaageeda wey. Wanukfaana laga kaafiyo ghawaa'il azakhrifati baatil qurxinta halaageeda wey. Falaa narida markaana aan aroorin mawrida ma'hamatin dembi makaano aroorki, walaa naqifa aanan istaagin mowqifa mandamatin shallayto booskeedu, mowqifa mandamatin shallayto booskeed, walaa nurhaqa aana lagu kalifin bitabiicatin raacitaan, waxna loo raacay intaan wax samayno anala dabagala marka, walaa mactabatan canaanna aana lagu kalifin, walaa nulja aan naloo maaragtay magangelin ilaa macdiratin cudurdaar can baadiratin midoo dedegtay. Yani hadalkaas waa hadal idhaafay buu ahaa si aanan u dhahin wey. Walaa nulja aan naloo magangelin ilaa macdiratin cudurdaar can baadiratin midoo degdegtay. Allaahuma allahayow faxaqiq ilaahow xaqiiji lana annaga haadihi midan almunyata ee rajada ah, waanilnaa ilaahuna gaarsii haadihi midan albuqyata dalabka ah, walaa tudxinaa ilaahayow hana qoraxaynin can dillaka adi hooskaagaa saabiqi ee meel walba gaadho wey. Walaa tajcalnaa ilaahu naga yeelin mudqatan calalin lilmaadiqi midka wax calalinaya, Faqad madadnaa, waan taagnay, ilayka adi xaggaaga, yadal mas'alati, su-aasha gacanteedii baan kuu taagnay. Wabakacnaa, waan qirnay, bilistikaanati, isdullayn, laka adiga, iyo walmaskanati, miskiinnimo. Wastanzalnaa, dejitaan baan ka dalabnay, karamaka, deeqdaada, aljama ee fara badan, xuban jamantii waya. Wa fadlaka, adi fadligaaga baan dalabnay, alladii kaasoo cama caam yeelay, bidaraacati dalabi, dalabka kiisa isbihimihinta isdullaynta ay ku sugan tahay baan ku dalabnay, iyo wa bidaacati alamali, yididiilada badeecadeeda. Uma intaa bacdigeed, halkaas uma gashada idinkeed ma dhigayaan malayna. Bitawasuli bimuxamedin, Nabi Maxamed tawasul aan ku tawasulayno, ku gaadhayno. Halkaa de waa masale khilaafiya oo laisku haysta wey. Sayid albashari, basharka sayidkiisii ah, iyo washafiici, midoo ergeynaya, almushafaci, laga erga aqbalo, fi lmaxshani, makaanu gunanka, alladii kaasoo khatamta aad ku khatimta bihi asaga annabiyina, nabiyaasha, wa calayta aad ku saramarisay darajatahu, darajadiisa, fii ciliyiin, ciliyiinta yani makaankii sarow. Wawasafta, waa tilmaantay, fii kitaabika, kitaabkaaga, almubiini cadaa. Faqulta aad tidhi, waanta adiguna asdaqu lqaa'iliina, inta wax yidhahda kan ugu run badan baa tahay. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Wamaa arsalnaaka, nabiga kumaana dirin, ilaa raxmatan, naxariis weyn, lilcaalamiina, caalamiin. Allaahuma allahayow, fasalli, u naxariiso, calayhi, Nabi Maxamed, wacalaa aalihi, aalkiisa, alhaadiina hanuuninayay, wa asxaabihi, asxaabtiisa, aladiina kuwaasoo shaaduu kor yeelay addiina, diinka. Wajcalnaa, ilaahu naga yeel, lihadyihi, nabiga hanuunkiisa, iyo wa hadyihim, asxaabta hanuunkooda, mutabiciina, kuwa raacsan wey. Wanfacnaa, ilaahu nagu anfac, bimaxabatihi, nabiga jacaylkiisa, iyo wa maxabatihim, asxaabta jacaylkooda, ajmaciina, dhammaantood. Inaka aduu calaa kulli shayin, shay dhammaantii, qadiirun baa tahay midoo awooda, wabilijaabati, aqbalitaankana, jadiirun baa tahay midoo ku habboon. Allaahuma allahayow, faxaqiq, sug, lana annaga, haadihi midan, almunyata, rajada. Ilaahayow, rajada aan kaa rajaynayno ilaahu noo sug weyn oo noo xaqiiji. Waanilnaa, ilaahuna gaarsii, haadihi midan, albuqyata ee dalabka. Walaa tudxinaa, ilaahayow hana qoraxayni wey. Waa duxaadii baa laga soo qaatay yani. Can dillika, hooskaaga, ilaahayow hanaga qoraxayni, assaabiqi, ee meel walba gaadhay, saabiq yani meel walba gaadhay. Walaa tajcal ha yeelin, walaa tajcalnaa, hanaga yeelin, mudqatan, yani calaanjin iyo calalin, lilmaadiqi, midka calalinaya u sugnaaday. Yani qof mar walba la xantay ilah waa naga dhigin wey. Macnihi qof mar walba wixii lagu xaman lahaa samaynaya ilah waa naga dhigin wey. Oo qoladaa wax calaliya, wax calaanjiya, wax ruuguun mar walba ay ruugayaan, ilah waa naga dhigin. Walaa tajcalnaa, ilah waa naga yeelin, mudqatan, calalin iyo calaanjin, lilmaadiqi, midka wax calalinaya calaanjinaya dhig. Faqad madadnaa, waan taagnay, ilayka adi xaggaaga, yadal mas'alati, su-aasha gacanteedii baan u taagnay. Wabakhacanaa, waan qirnay, waa fasir, waan noqonnay waa lagu fasira kaa, bilistikaanati, dullayn, isdullayn wey, laka adiga aan isku kaa dullaynayno, walmaskanati, iyo maskiinnimo. Wastanzalnaa, waan dejitaan dalabnay, karamaka adiga deeqdaada, aljama ee fara badan wey. Deeqdaada fara badan inaad noo soo dejisaan ilaahu kaa dalabnay wey. Iyo wa fadlaka adiga fadligaaga, aladii kaasoo cama caam noqday, bidaraacati alabi, dalabka kiisa, dalabka midkiisa ay isdullaynta ay ku jirto iyo isbihinbihinta wey. Wa bidaacati alamali, iyo diilada, macnihi waxaa weeye teeda hoosays, bidaaca macnihi waxaa weeye badeecada iday hoosayso. Uma intaa bacdiga, bitawasuli, gaaritaan, bimuxamedin, Nabi Maxamed ku tawasulayna, sayid albashari, yani bini aadamka sayidkooda hayo, washafiici, midka ergeynaya, almushafici, laga ergaaqbalaya, fi lmaxshari, makaano kulanka, alladii nabigaasoo khatamtaad ku dhammaystirtay, bihi asaga, annabiyina, nabiyaasha, wa calaytaa sara marisay, darajatahu, darajadiisa, fii ciliyiina. Ciliyiinta waa makaan sare ogow, oo jamcu kristaali mulxaqaadkiisu marka ka mid yahay. Marka ciliyiina kuwa sarsaraha dhihin, makaan sare wey waxaa la dula jeedo. Wawasafta, waa tilmaantay, fii kitaabika, kitaabka, almubiini cad. Faqulta, waxaa tihi, waanta adiguna asdaqu lqaa'iliina, kuwa wax yidhahda kan ugu run badan baa tahay. Wamaa arsalnaaka, Nabi Maxamedo, kumaana dirin, ilaa raxmatan, naxariis xaala tahay mooyeen, lilcaalamiina, caalamiinta. Allaahuma allahayo, fasalli, u naxariisa, calayhi, Nabi Maxamed, wacalaa ali alkiisana, alhaadiina hanuunsan, wa asxaabi, asxaabtiisa, aladiina kuwaasoo shaaduu kor yeelay, wa qasrin mashiidin, soo maaha, sar la sara mariyey way moogta. Marka shaaduu, macnaha shaaduu waa macaani badan tahay, laakiin saramarin baa ka mid macaanideed. Aladiina kuwaasoo shaaduu kor yeelay addiina, diinka, waayahay kuwa diinka yacni kor yeelay. Wajcalnaa, ilaahu naga yeel, lihadyihi, nabiga hanuunkiisiiyo, wahadyihim, asxaabta hanuunkooda, mutabiciina, kuwa raacsan. Wanfacnaa, ilaahu nagu anfac, bimaxabati, nabiga jacaylkiisiiyo, Wa maxabatihim, ayaga jacaylkooda, asxaabta jacaylkooda, ajmaciina dhammaantood. Inaka adigu calaa kulli shayin, shay dhammaantii, qadiirun kii awoodaa tahay. Wa bilijaabati, ajiibitaankana, jadiirun baa tahay mid oo ku haboon wey. Wabacdu, intaa ka gadaal, fa inahu shaaniye qad jaraa, waxaa socday, bibacdi andiyati aladabi, adabka iyo sugaanta macnihii waxaa weeye majaalisteeda barhkeed waxaa socday, alladii kaasoo rakadad ay degtay, fii hada alcasri, zamankaani ay xasishay, riixuu dabayshiisa, wakhabat ay dantay, masaabiixu faynuusyadiisa. Waxaa faafay dikru, dikrudaasa faacilkeeda, jaraa faacilkeeda, dikru lmaqaamaati, maqaamaadkii xusitaankiisa. Maqaamaadku yani waxaa weeye waa majlis baa la yidhaaha, waa majliska lagu sheekaysto wey. Oo dee markii la sheekaynayo oo qof la dhegaysanayo, dadna way fafadhiyaan, dadna way taagtaagan yihiin moogta. Marka maqaamaadku yani majliska lagu wada sheekaysanayo. Dikru lmaqaamaati, maqaamaadka xusitaankiisa, allatii taasoo ibtadacaha uu hal abuuray badiicu zamaan, sheekha la yidhaha badiicu zamaan, wa calaamatu Hamadaan, Hamadaan kii ugu cilmi badnaa ah, raximahu llahu tacaala. Wacazaa, wuxuuna u aaneeyey, ilaa Abilfatxi Aliskandariyi nash'atahaa, yani waxaa weye hal abuurkeeda. Wa ilaa Ciisa ibnu Hishaamna wuxuu maxaa weeye u aaneeyey riwaayataha, werinteeda. Wa kilaahumaa, labadoodana, majhuulu weeye, mid oo jaahil laga yahay, laa yucraf, aan la garanayn. Wanakiratu, nakira weeye, laa tatacaraf, aan macrifoobeynin. Macnuhu maxay tahay? Badiicu zamaan baa ugu horeeyay maqaamaadkan samayntiisa. Asaga wuxuu ka dhigay 400 buu ka dhigay, meeshu hadda 50 asagu ka dhigay. 400-taa waxaa laga yaabaa inay noqoto marka maqaamadiiba saddex sadar inay iska noqoto. Marka sheekadiina waa la samaynayaa, soo ma ah? Sheekada halyeygeedii iyo midka hal abuuraya Abilfatxi Aliskandari buu u bixiyey, waa asaga jeebkiisa magac uu samaystay wey. Ciisa ibnu Hishaamna muxuu ka dhigay? Mid warinaya. Laba nin oo marka caadi la yaqaano meehee, macnihi maxay tahay? Sheekadu uu sameeyey labadaa nin baa kala hogaaminaysa. Haddana kitaabkan intaan ku jirna laba nin baa kala hogaamini. Nin la yidhaahdo maxay ahayd, Abu Zayd Assaruuji oo odayga ah ood arki doontaan cajaa'ibtu samaynayo. Waxaa macnihii sheekooyinka waxaa ka mid ah inuu rag uu gabadhu ka doontay. Markuu gabadh ka doontay, bunjibu wuxuu wada geliyey cuntadii dhammaantoodba. Markaas mid walba meel hurdo uu la seexday. Ya wuu soo khudbeeyey, meel shoololaabkan uu galay, markaasuu khamraa soo cabaya loogu tegey. Islaantiisii asaga isdacweynoo masaajid bay imaanayaan oo waraaqay qaybinayaan oo dad masaakiina iska dhigayaanoo hadhowna wayba israaci, laba qofood bayna iska dhigeen. Wiilkiisuu soo qabanoo markaasuu keeniyo, markuu meeshii uu keeno kabacdi wuxuu odhanayaa, maxay ahayd, waa addoonkayga oo iga dhuntayoo markaasuu xoogaa ku qaadanaya. Aduu wixii marka waa iska sheekooyin marka cajaa'iblu bay noo imaan doontaa insha Allahu tacala. Aan ka soconno marka. Sheekada marka haliyigeeda wuxuu uga dhigi doonaa marka maqaamaatulxariiriga, isagu 50-kaa sheeko wuxuu uga dhigi doonaa maxay ahayd, Abu Zayd Asaruuji iyo oo odayga Abu Zayd Asaruuji wuxuu ka wadaa oo odaygii masaajidka ka istaagay sababta hee kitaabkan loo sameeyey lahaa. Ina meel la yidhaha Saruujo ka yimid, magaciisana Abu Zayd baa la yidhaha. Haye, ninka warinayana wuxuu ka dhigay Xarit ibnu Hamaam oo asaga isula jeedo. Waa garateen soo ma? Marka wuxuu yidhi: fa inahu shani qad jara, waxaa socday, bibacdi andiyati aladabi, adabka majaalistiisa barkii, alladii kaasoo rakadat ay xasishay, fii hada alcasri, zamanka, riixu dabayshiisa. Adabkii dabayshiisii maba socotaba. Wakhabat ay dantay, masaabixu faynusiisan ay dantay, dikru lmaqaamaati, maqaamaadkii sheegitaankiisa, allatii taasoo ibtadacaha uu bilowday badiicu zamaan, waa sheekha magaciisa wey, wa calaamatu Hamadaan, Hamadaan koodii cilmi badnaa ah, raximahu llahu tacaala. Wacazaa, wuxuuna u aanay, ilaa badilfatxi Aliskandariyi nashataha, halabuurkeeda, maqaamada halabuurkeeda, wa ilaa Ciisa ibnu Hishaamna riwaayataha, warinteeda. Wa kilaahumaa, labadoodana, majhuulun wey, midoo jaahil laga yaho, laa yucrafu, aan la garanaynin. Wa nakiratu, nakira weeye, laa tatacarafu, aan macrifo noqonayn. Fa ashaara, wuu ishaaray, man ishaaratuhu xukmun. Yuu ka warramaya marka halkan? Wuxuu ka warramayaa ninkii wasiirka ahaayee halkii maqaamo markuu akhristay kabacdi maaragtay waxaa weeye yidhi ilaa wa ilaa waa inaa 50 ka dhigtaa yidhi ee amray wey. Kabacdi waxaa la yidhaahdaa sheekhu intuusan dhimanin dad kumanaan ah buu kitaabkan qaybu ka dhegaystay iyo qayb uu akhriyey ka dhigay. Marka waaba lagu yaacayba, uu ku caanbaxay kitaabkan sheekhu. Marka dadkana wuxuu kaga duwanaa oo taariikhdiisa ka mid ah, Inta badan waxaa la yaqaanaa culammadu inaysan waxba haysanin, mogta culammadu inaysan xoolo lahayn. Isagu maalqabeen buu ah, maalqabeen buu ah. Xaggan kaleetana markii dhanka suuradiisiiya la eegana, waxay yidhaahdaan waa laga yara qurux badnaayo. Nin baa show intuu maqlay maqaamatul Xariiri, Xariiri buu intuu maqlay buu orodku ordayay, meeshii tegey, saad ugu ag istaagay, iskaga jeedsaday. Markaasu wuxuu yidhi: "Ismacnii walaa taranii, imaqal laakiin waxba hay arkin, bannaanka iga mar." Marka dhanka yacni bidhaan ahaanna saasay odhan jireen. Marka aan ka soconno. Marka fa ashaara, wuu ishaaray, man shaksi ishaaratuhu, ishaaradiisu, xukmun uu ahaaday, xugun uu ahaaday. Farfiqidiisu waaba xukun, wuxuu kugu ishaaraxe waa in la fuliyaa. Wa daacatu, adeecitaankiisana, qunmun ay ahaatay faa'iido. Baa wuxuu ishaaray ilaa an anshia, inaan hal abuuro, maqaamaatin, maqaamaat, atlu, aan raacaya, fiiha, maqaamaadkan dhexdiisa, tilwa albadiici, badiicu zamaan raacitaankiisa. Wain lam yudrik, yuusan haleelinba, addaalicu, midka dhutinaya, shaawa daliici, midka feedho taagay ee feedhihiisu ay buuxaan, yoolkiisa yuusan gaadhinba. Neef geelaho tusaale ahaan oo kaleeto intuu si fiican biyuhu uga soo dhargay sii fulaya oo xoog badanoo feedhuhuna intaa la eg yihiin, iyo mid daba ka daba qubqub leh, ma gaari karaa? Ma gaari karo. Marka midka dhutinaya asagaa iska dhigaya he, midkan waxaa weeye aan la gaari karinna badiicu zamaan wey. Laakiin meelaha qaarkood aan sii marayn waxaan ka fahmi karnaa inuu odhan doono macnihi waxaa weeye iska daa, maqaamadaydaa ka sarreysa maqaamadaas. Kabacdi xitaa rag fara badan oo maqaamaad kala duwan sameeyey baa jira, wax hirgalay oo la jeclaystay tan baa ka jirto, inta kaleeto dhan wax hirgalay ma jiro waay. Marka wuxuu yidhi faashaara, wuu ishaaray, man shaksi ishaaratu, farfiiqidiisu, xukmun, xugun uu yahay, wa taacatu, adeecitaankiisana, qunmun, faa'iida ay tahay. Ilaa an anshia, ilaa aan hal abuuro, maqaamaatin, maqaamo, atlu, aan raacaya, fiiha, dhexdeeda, tilwal badiic, badiicu zamaan wadadiisa aan markaan raacayo. Wain lam yudrik, yuusan haleelin, addaalicu, midka dhutinaya ee dhinacdhinaca yani u yarha socda, shaawa daliici, midka feedhaha taagay yoolkiisa, shacwi macnaa qaaya wey. Fadaakartuhu, waxaan u sheegay marka, fii man bimaa qiila, wixii la yidhi, fii man shaksi allafa, isu keenay, bayna kalimatayni, laba kalimo, wanadama, taxay, beytan, hal beyt, aw amase beytayni, laba beyt. Beyt waxaa la yidhaahdaa guri ha u malayna dee, beytka gurina waa la dhahaa. Waxaa kaleetoo nadmigana waxaa la yidhaha halkii sadar, yacni gabayga halkiisa sadar baa beyt la yidhahda. Wanadama, taxay, beytan, guri, aw amase beytayni, laba beyt, wixii lagu odhan jiray oo macnuhu maxay tahay? In la daba dhiganayo. Markuu yidhi war taasaan kaa rabaa, baa waxaan xusuusiyey buu yidhi qofkii laba kelima isu keena ama beyt ama laba beyt sameeyaay inuusan badbaadayn. Niyow dadkan ka badbaadi maayo, iga daa baan idhi buu yidhi. Fadakartu, waan xusuusiyey, bima qiila, wixii la yidhi, fi man shaksi allafa, dumay, bayna kalimatayni, laba kelimo, wanadama, taxay, beytan, beyt, oo mase beytayni, laba beyt. Wastaqaltu, waan ka cafis dalbay, war iska kay cafi, min hada almaqaami, maqaamka, alladii kaasoo yuxaaru loo wareerayo fiihi, alladii kaasoo fiihi, dhexdiisa, yuxaaru lagu yaxaaru lfahmu, fahamkii uu ku wareerayo, wayafrudu, uu degdegaya, alwahmu, ismootiiska, wayusbaru, la imtixaanayo, gawrulcaqli, caqliga meeshiisi iyo moolkiisa iyo gudihiisa, watatabayanu, ay cadaanayso, wayatabayanu idin dhahaya midka, watatabayanu, ay cadaanayso, qiimatulmari, shaksiga qiimadiisa, fi lfadli, xagga fadliga, wayudaru saaxibuhu, saaxibkiisana loo dhibaato gelinayo, ilaa an yakuuna, inuu ahaado, ka xaadibi leylin, habeenkii mid qoryo gurta, aw amase jaalibi rajlin, luguley iyo wakhaylin, farda isku wada. Waqalama, waxaa laga yaabaa, saliba, inuu nabad galo, mikhaarun, midoo hadal farabadiyey, aw amase uqiila lahu, aw amase uqiila, loo cafiyey, lahu, asaga, cithaarun, simbirraxo. Falamaa goortan lam yuscif, uusan igu kaalmayna, biliqaalati, yani cafis dalabkii, walaa acfaa, uusan cafinin, min almaqaalati, maqaaladiisana uusan cafinin, labaytu, waan ajiibay, dacwatahu, yeedhitaankiisa, talbiyat almutiici, mid uu adeecaya talbiyadiisa. Wabadaltu, waan dhiibay, fii mudaawacati, adeecitaankiisa, juhdalmustadiici, midka awooda waxaa weeye dadaalkiisa. Sheekhu wuxuu yidhi marka: wastaqaltu, waan ka cafis dalbay, min hada almaqaami, makaanu istaaga, maqaamkan iyo maaragtay maqaamaad samayntiisa, alladii kaasoo fiihi, dhexdiisa, yaxaaru lfahmu, fahmku wareerayo. Ila dadkii waxaa la rabaa wax ka gadmaa la rabaa, soo ma? Marka fahmki waa ku wareeri. Wayafrudu lwahmu, ismoodsiiskuna uu degdegayo. Oo macnuhu maxay tahay?
Waxaa ismoosiisaa laga yaabaa inaad hore ka qorto wixiina wax fiican uusan ahayn. Wayusbaru gawru lcaqli, wayusbaru la imtixaanayo gawru lcaqli, caqliga yoolkiisa iyo godkiisa intuu dhan yahay. Sabriga waxaa la yidhaahdaa ashan la yidhaahdo kasbayntoo kaleeto. Macni maxay tahay? Raashinkaoo kaleeto waxaa jirta baha la yidhaahdo markuu kiishku saasoo shiishashu dul saaran yihiin, kiishka haruurka fiican uu ku jiraayey bahal yaroo bir yaroo saa u soo loo soo laabay baa jirta. Kiishkaa la gelini xoogaa markaa baa lagu soo saari, waa la fiirinayaa inay maaragtay bahashaani fiican tahay in kale inaysan fiicnayn. Wayusbaru markaa la imtixaanayna gawru lcaqli, caqliga marka yoolkiisa. Watatabayanu waa cadaanaysa qiimatu lmari, shaksiga qiimadiisa, fi lfadli, xagga fadliga. Wayudaru saaxibuhu, saaxibkiisana, wayadaru ya-da ma kordhigay, wayudaru loo dhibaatogelinaya saaxibuhu saaxibkiisa ilaa an yakuuna inuu ahaado ka xaadibi leylin, habeenkii mid qoryo guranaya. Qofka habeenkii markuu qoryo guranaya ma taqaanahayd, geedkan soo qaad, laantan soo qaad, soo qaad, maskana soo qaad, wixii oo dhan buu soo qaadaya mogta. Maskiina ul buu moodaya, qori buu moodaya, markaasuu marka dambe mas dhexda ku dhegi, markaasaa la qaniini. Marka wuxuu leeyahay marka adabkan iyo baabkan ka hadlidiisu oo qof habeenkii qoryo guranaya oo kaleeto wey. Aw amase jaalibi rajlin, lugule iyo wakhaylin, fardo isku wada wey. Meeshaa rajlinta faras buu idinku fasiraya, laakiin sax maaha. Rajli waa macnihi waxaa maxay tahay? Jamcu raajil, wa huwa almaashi calaa rijlayh, oo qofka ku soconaya labadiisa lugood kaa wey macnihi. Marka dad lugaynaya iyo fardooley qof isku waday ka waran, ma isku wadi karaa? Marka nin fardihiisa saa u cayriyey iyo mid soo lugaynaya ma la isku wadi karaa? Saasoo kale hataad noqonaysaa wy. Waqalamaa waxaaba yar salima inuu nabad galo miktaaru midoo hadal farabadiyey, aw amase qiila lahu uqiila dheh, uqiila lahu loo cafiyo cithaarun simbiraxo. Falamaa goortay lam yuscif uusan kaalmaynin biliqaalati siyaarat liscaaf soo maahin tan la odhan jiray baashan la yidhahdo ambalasa, siyaarat liscaaf soo maahin. Okay. Falamaa goortay lam yuscif uusan kaalmaynin biliqaalati cafintii, walaa cafaa uusan cafinin min almaqaalati odhaahdiina uusan cafin, labaytu haddama waan ajiibay dacwatahu yeedhitaankiisa, talbiyat almutiici mid wax adeeca talbiyadiisa oo kale ajiibitaankiisa. Wabadaltu waan dhiibay fii mutaawacati adeecitaankiisa juhda almustadiici midka awooda dadaalkiisa oo kale. Wa anshaatu waan hal abuuray marka calaa maa ucaaniihi, calaa iyo maa marka calaa bimacnaa maca laga dhigaya, calaa maa ucaaniihi, maca maa ucaaniihi waxaan ku dhibtoonaya iyadoo jirto oo min qariixatin ahaatay, yacni fahma ahaatay waaya iyo dabeeca labadaba lagu fasiraa, jaamidatin qalashi, wa fidnatin fahmo, khaamidatin dantay, wa rawiyatan warin, naabidatin gudhay, wa humuumin murug, maxaa weeye naasibatin taagan. 50 maqaamatan, 50 maqaamo ay taxtawi waxay kulmina marka calaa jiddi alqowli hadalka kiisa dhabta, wa haslihi ciyaartiisa, wa raqiiqi lafdi lafdiga kiisa jilicsan, wa jazli kiisa weyn, wa qurura albayaani bayaanka jawhartiisa, qurari lbayaani bayaanka kiisa maaragtay cada, wa durarihi jawhartiisa, wa mulaxi adabi adabka maadiisa ah, wa nawaadirihi waxyaabaha naadirkiisa ah, ilaa maa washaxtuhaa waxaan ku daray oon ku qurxiyey ayadoo jirto bihi asagoo min alaayaati aayada, aayadaha qur-aankan saas u dhex boodaya, wa maxaasin alkinaayaati shooyinka midooda wan wanaagsan. Warasactuhu waxaan ku qurxiyey fiiha ayada dhexdeeda min alamhaali mahmahyada alcarabiyati carabiga loo nisbeeyo, iyo walataa'ifa waxyaabaha qarqarsoon aladabiyati adabka loo nisbeeyey, walaa xaajiyi xujooyinka annaxwiyati naxwada loo nisbeeyey, walfataawa iyo fadwooyinka alluqawiyati luqada loo nisbeeyey, walrasaa'il iyo waraaqaha almubtakarati la bilowday, walkhutabi khudooyinka almuxabarati la qurxiyey, walmawaacidi wacdiyaalka almukiyati kaa oheysiinaya, waladaaxiyi qosalyaalka almulhiyati ku mashquulinaya. Intaaba meesha uu dhex geliyey waay. Marka kitaabku meeluhu intuu ka kooban yahay waa intaana marka waaya. Sheekhu marka wuxuu yidhi waanshaatu waxaan hal abuuray calaa maa ucaaniihi, maca maa ucaaniihi waxaan ku dhibtoonaya iyaday jirto oo min qariixatin aha dabeeco jaamidatin qalashay fahmo qalalay, iyo wa fidnatin fahma khaamidatin dantay, wa rawiyatin warin ah hee naabidatin oo gudhay, warin gudhay wey waaye oo nusqaantay, wa humuumin maaragtay humuum iyo murug ah naabidatin iska taagan wey, naasibatin taagan, naasibatin taagan. 50 maqaamatan 50 sheeko ayaan marka baan waxaa weeye baan hal abuuray, taxtawii kulminaysa koobaysa calaa jiddi alqowli hadalka kiisa dhabta, wa haslihi iyo ciyaartiisaba labaduba, hadal dhabahana waad ku arkee, mid ciyaarahana waad ku arkay. Wa raqiiqi lafdi Iyo hadalka kiisa jilicsan iyo wajazlihi kiisa weynba, wa qurari lbayaani iyo bayaanka macnihi waxay tahay kiisa waxaa la yidhaahdaa jamcu qiratin, wa quratu kuli shayin khiyaaruhu ba markaa noqonaya. Marka macnihi waxaa weeye wa quratu lbayaani, bayaanka kiisa wanaagsan dheh, wa durarihi iyo jawhartiisa, wa mulaxi adabi, adabka macaanyaalkiisa iyo maadiisa, iyo wa nawaadiri, waxyaabaha naadirka, ilaa maa washaxtuhaa, waxaan ku qurxiya iyadoo jirto, bihi asagoo min alaayaati, aayaadka, iyo wa maxaasin alkinaayaati, sheekooyinka kinaayaadka kuwooda wan wanaagsan. Warasactuhu, waxaan ku qurxiyey oon ku xardhay fiiha dhexdeeda min almathaali, mathalyadii alcarabiyati, carabiga loo nisbeeyey. Xayawaanada xitaa xayawaano badanoo wada kunya lahoo abu hebel iyo abu hebel iyo abu hebel, xayawaanada kala duwan oo abu hebel la wada yidhaahdo way noo imaanaysaa haddii aan laydmo. Amthaal alcarabiy waxaa ka mid a waxyaabaha ku marayno oo ka mid ah cajaa'ibta ka mid ah, nin baa dab baa loo dirsaday islaantiisi, islaam baa dab u dirsato, waxay tiri addoon buu ahaayo, war dab ii keen. Aayar Masar buu iska aaday. Masar markuu iska aaday hal sano ka bacdi asagoo dabqaadkii dab ku wada keenay. Marka ya waa hal sano markii ka soo wareegtay dabqaadkii asagoo dab ku wada keenay. Waayahay, waxaa jirta khufay Xunayn waxa la yidhaahdo, Xunayn labadiisa khufo ayaduna saasoo kaleeto. Cani waxay tahay nin baa wuxuu yidhi war kabahan ma iga iibin, waa intaas, ma intaa iga sii. Way ku heshiin waayeen. Ninkii kaartu marka degay, wuxuu sameeyey, wuu tegey kii ratiga watay, kii kabaha haystay baa wuxuu go'aansaday ninkan ratiga dhan ee u raray inuu ka qaato. See uga qaadanaya? Labadii kabood ee ninkan uu jeclaa buu meel intuu ka sii hor tagay buu ka meel dhigay. Ninka safarka waa ka ratigii wato, meeshuu soo istaagay, kabtii buu arkay. War kabtan soo kabtii hadda lacagta lagu diidanaa ma ah? Allow yaa kabtii kala keena? Kabtii kale haddayna oolino, ayna oolin, hadda halkama maxaan ka qaadanaya? Iskaga tegay kabti meel dhaxana, kabti kale u dhigay. Kabti kale markuu wuxuu yidhi allaylahay kabti waa tanaaye, ya kabti kale waa tanaa, way taallaaye. Meelna wuu u galay moogta ratiga intaa ay fadhiisiisato kabti kala doono. Ratigu intuu meesha ku xidhay kabti kala doono. Intuu kabti kale ku maqnaaba ratiga laga furtay. Ninkii meeshan ugu gabanayay ratigii la teg. Ninkii markaa labadii kabood buu soo qaatay, ninka dhannahay reerka u safray, labadii kabood buu reerka u keenay. War maxaa kuu dhacaa wey ratigii iyo safarkii awey? Ataytukum bikhufay Xunayn uu yidhi. Labadii khufee Xunayn uu iska lahaa baan idin keenay uu yidhi, ratigiina hadhcad baa laigala wareegay. Waaya, aan ka soconna marka. Marka waxay taxti waxay koobaysaa dheh, may xageen maraynay? Min alamthaali alcarabiyati baan maraynay, iyo walataa'ifa kuwa qarqarsoona aladabiyati adabka loo nisbay, iyo walaa xaajiyo xujooyinka annaxwiyati naxwada loo aanay, xujooyin naxwaasaa la isugu ganaya, walfataawa fataawi alqawiyati luqada loo nisbay, iyo walrasaa'il waraaqo almubtakarati ee waxa weeye la bilowday, iyo walkhutaba khudbooyinkii almuxabarati la qurxiyey, muxabara la qurxiyey, walmawaacidi wacdiyaal almubkiyati kaa oheysiinaya, wacdiga qaarkood waa cajaa'ib wada la yaabaysa, walaa daaxika iyo qosalyaal almulhiyati mashquulinaya. Mima kii amlaytu aan yeedhiyey jamiicahu dhammaantiisa calaa lisaani Abi Zayd Asarujiy, odaygaasay iyo ku imaan doontaa. Mima kii amlaytu aan yeedhiyey jamiicahu dhammaantiisa calaa lisaani Abi Zayd Asarujiy, wa asnadtu waan cuskiyey riwaayata warintiisana ila Alxarath ibnu Hamaam Albasriy, waa asaga nafsadiisa. Wamaa qasadtu oo lamana qastin bilixmaadi darmin fiihi dhexdiisa. Darmin ma la yaqaana hade. Wamaa qasadtu oo lama qastin bilixmaadi darminta fiihi dhexdiisa aan darminayo. Daranta maxay tahay? Geelu markuu dee waxaa weeye geedaha macaanu cuna kabacdi oo ku xanuunsado, xagee la geeya? Daran meel la yidhaha soo ma geeya, waa lasoo meeluu cunto dhanaan ka cunaa la geynaya, soo ma? Marka macnuhu sheekooyinkaani waxyaabahana saa isu dhex bootinayaay ujeedkan ka leeyahay maxay tahay? Waatana wamaa qasadtu uma qastin bilixmaadi darmin fiihi dhexdiisa ilaa tanshiita qaari'ihi, kitaabkan midka akhrinaya firfircooni gelintiisa wey. Waa kan oo kitaabku wuxuu dhammaan doonaa kii oo isleedahay muxuu dhammaaday, ya muxuu dhammaaday adoo isleh buu dhammaan doonaa. Iyo wa takhiiri sawaadi daalibiihi, kitaabkan kuwa dalbaya madowgoodu inuu fara badnoodo.
Ummad fara badan madowga macnihi hirkooda inuu fara badnaadaan rabaa, oo kitaabkan aad loo dalbaan rabaa. Waxaan sheekooyinka iyo wacdiga oohisiinaya iyo waraaqahan iyo alaabaha isu dhexgelinaya. Wamaa qasadtu wama qasin bilixmaadi fiihi, darmin dhexdiisa aan darminayo, ilaa tanshiida qaariyihi, midka akhrinaya faraxgelintiisa, firfircoonigelintiisa dheh, iyo wa taktiiri sawaadi taalibihi, midka dalbaya, kuwa dalbaya madowgooda inuu fara badnaantooda. Walam uudichu, kitaabkan ma dhex dhigin, min alashcaari, ashcaarta alajnabiyati ajnabiga, alajnabiyati ajnabiga, ilaa beytayni, laba beyd mooyeen, fadayna oo laba keliya. Waxaan gabay ku maray dhan asaa iskale, laba beyd keli ah oo wax kale oo bini aadam ku jiraa. Ilaa beytayni, laba beydoo fadayni ahaaday, laba keliya. Asastu aan aasaasay calayhimaa labadaa beyd binyata almaqaamati alxulwaaniya, maqaamada la yidhaha maqaam alxulwaaniya, ayadu noo imaanaysa haddii alla idmo. Halkaasi ko waan geliyey. Wa aakharayni, laba kaloo tow amayni mataana ah, damantuhuma aan ku dumay oon ku daray khawaatim almaqaamati alkarajiya. Maqaamat alkarajiya maqaamada la yidhaahdo waa sheeka iyaduna gooni ah, meesha gadaasheeda dambe aan ku daray. Wamaa cadaa daalika, kaa wixii ka soo hadhay, fakhaatirii ani qalbigayga ayuu ahaaday abuu cudrihi, bikaaradiisa aabbaheed. Somaarta marka qalbigaygaa markaa bikaarada aabbaheeda macnaha xataa anaa hal abuuray wey, cidna ilama leh. Wa muqtadibu xulwihi, macaankiisa midka goosta iyo murihi khadhaarhkiisa ana ah. Wuxuu yidhi markaa sheekhu: walam uudichu, kitaabka ma dhigin, ma dhex dhigin oo ma wadeeca dhigin, min alashcaari, ashcaarta alajnabiyati ajnabiga, ilaa baytayni, laba bayd mooye, fadayn oo keliya. Asastu aan aasaasay calayhima dushooda binyata almaqaamati, maqaamadii dhismadeeda alxulwaaniyati loo aanayay. Wa aakharayna, laba kaloo taw amayni, macnihi waxaa weeye mataana ah, damantuhumaa aan ku daray khawaatima almaqaamati, maqaamadii gadaasheeda alkarajiyati. Wamaa cadaa dalika, kaa wixii ka soo haray, fakhaatirii ani qalbigayga ayuu ahaaday abuu cudrihi, bikaaradeeda aabbaheed. Wa muqtadibu xulwihi, macaankiisa midoo goosanaya iyo wamurihi khadhaadhkiisa labaduba ka goosanaya waa aniga. Haadaa ifham haadaa, warkaa fahm buu ku yidhi, maca ictiraafi anagoo qirsan biana albadiica, badiicu zamaan, raximahu llah, allahu naxariistay, inuu yahay sabaaqu ghaayaatin, yoolal midka u hormaray inuu yahay, meel kastoo loo tartamaba kan u hormaray inuu yahay baan qirsanahay. Sabaaqu ghaayaatin, yoolka ama halka la hiigsanaya kan u hormaray inuu yahay. Wa saaxiibu aayaatin, aayadihii mucjisaadkanu saaxiib inuu yahay. Wa ana almutasadi, midka u banbaxa bacdahu gadaashiisa liinshaa'i maqaamatin, maqaamaha labuurideed, walow uutiya haba la siiyo balaaqata Qudaama, ninkii Qudaamo la odhan jiray balaaqadiisa iyo faseexadeedsa halaba la siiye, laa yaqtarifu darsan maayo ilaa min fadaalati, hambadiisumu ka darsan, hambadiisumu ka darsan. Walaa yasri guurayn maayo daalika ka almasra guurada ah ilaa bidalaalati, asaga tusintiisa mooye. Wuxuu yidhi: haadaa ifham haadaa, midkaan fahan, maca ictiraafi qiritaanka iyadoo jirto biana albadiica, badiicu zamaan, raximahu llah, sabaaqu ghaayaatin, gaayo gaayooyin kan u hormara inuu yahay, wa saaxiibu aayatin, aayad saaxiibkeed inuu yahay. Wa ana almutasadi, midka u banbaxa, fa anta lahu tasadaadi waaya. Wa ana almutasadi, midka u banbaxa bacdahu isaga gadaashiisa liinshaai maqaamati, maqaamaha la abuuritaankeeda, walow utiya haba la siiyo balaaqata Qudaama, ninkii Qudaamo la odhan jiray waa nin faseexada lagu soo tusaale qaadan jiray wey, balaaqadiisa laa yaqtarifu darsan maayo ilaa man iqtarafa karfatan, soo maahay? Laa yaqtarifu darsan maayo ilaa min fadaalati, hambadiisa mooye. Walaa yasri guurayn maayo, socon maayo daalika ka almasra guuraynta ilaa bidalaalati, asaga tusintiisa mooye. Walilaahi, ilaahi buu u sugnaaday daru lqaa'ili, midka yidhi labanu barbaarkiisa anuhu ku barbaaray hadalkan soo socdaay, ilaahay baa iskale. Falow qabla mabkaaha bakaytu sababatan bisucdaa shafaytu nafsa qabla tanadumi, walaakin bakat qablii fahayaja lilbukaa bukaaha faqultu alfadlu lilmutaqadimi. Beytkan marka asagu ma leh, labadan beyt ma leh. Falow qabla mabkaaha, oohitaanka gabadha oohitaankeeda, oohideeda, weliba hadda wuxuu u jeeda qoley buu ula jeedeen, oohitaankeeda horteeda bakaytumaan ooyo sabaabatan jacayl daraadday bisucda aan jecla, shafaytu nafsa, naftii marka aan caafimaadiyo, qabla tanadumi, shaleetada horteeda. Walaakin hase yeeshee bakad ayada oyda qabli ani horteyda, fahayaja wuu kiciyey li aniga albukaa oohintii, bukaaha oohinteedii baa igu kiciyey. Faqultu markaasan waxaan idhi: alfadlu fadliga lilmutaqadimi, midkii oohinta u hormaraa iskale. Marka macnuhu maxay tahay? Intaysan qooleydan ooyinin oo cid ay jeclaadaysan u ooyin, anu marka hore maan socdo u ooyo. Hadda qooleydii baa oohintayga hormartay, soo ma? Oohintii baa igu kicisay.
Haddaba oohinta qofkii iska lahaa ee oohinta u hor lahaa baa fadliga iska le baan idhi. Marka macnuhu maxay tahay? Marka macnuhu waxay tahay haddaan anu maqaamaad aan hal abuurayo, mar walba waxaa iskale alfadlu lilmutaqadim, badiicu zamaan baa iskale, macnihi taas ka wada. Falow qabla mabkaaha oohinteeda horteyda bakaytu aan ooyin lahaa sababatan jacayl bisucda aan jeclahay, shafaytu nafsa naftii marka waan caafimaadin lahaa qabla tanadumi shalaytada horteeda. Walaakin hase yeeshee bakad way oyday qabli ani hortayda, fahayaja wuu kiciyey li aniga albukaa oohintii, bukaaha oohinteedii baa igu kiciyey, bukaaha bukaahada faacilkii ah. Faqultu waxaan alfadlu fadliga waxaa iskale lilmutaqadimi kii u horreeyey. Waarju waxaan rajaynaya allaa akuuna inaanan ahaanin fii hada alxadari daldalankaani alladii kaasoo awradtu aan soo arooriyey, walmawaarida makaan aroorka alladii kaasoo tawaradu aan ku arooray, kalbaaxithi midkii raadiyey can xadfihi dilkiisa bidilfi cididiisa ku raadiyey, iyo waljaadici midka gooyey maarina anfi sankiisa jiliciisa iyo horyarowgiisa bikafi gacantiisa ku gooyey. Faalxaqa markaana haleelo bilakhsariina acmaalan kuwa camalkoodii khasaaray, akhsariina acmaalan camalyaalkoodii khasaariyey, aladiina kuwaasoo dalla uu lamay sacyahum camalkooda fi lxayaati nolosha addunya sukaysay, wahum ayaguna yaxsabuuna ay malaynayaan annahum ayagu yuxsinuuna inay wanaajinayaan sunca camalka. Macnaha sheekh wuxuu yidhi waxaan ka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa hadalkaanaan daldali doono ee soo socda inaanan noqonin mid lagu intifaaco, qof asagiina ku halaagsama, gadaashiisana lagu intifaaco. Tusaale ahaan oo kaleeto kal baaxitha can xatfi bidilfi, waa iyaduna waa arrin dhacday weeyo. Qolaa waxay dhacay inay ri qashaan, mindi baa la raadiyey, waa la soo waayey, war naga xira waay ha iska joogto. Inay ridu markay inta badan fadhiisanayso maxay samaysaa? Meesha fadhiisana way soo faqataa, soo maa? Saasay tidhaahdaa. Inal mindi baa meesha ku hoos jirtaba, way soo faqday, soo faqday, mindi bay meesha ka soo saartay, soo qabta, waata mindidii waa la qalay kow. Soo ma aragti? Marka ayadaa marka macnihii maxay tahay? Ciddadeeda kusoo bixisay wixii lagu dili lahaa. Waljaadici maarina anfihina waa nin qasiir la yidhaahdo, isna waxaa weeye islaan la yidhaahdo zaba baa qaab lagu soo dili lahaa, lagu soo dilaa la raadiyey. Markaasu wuxuu yidhi war iska daaya, anaa intaan tago sanka intaan iska jaro, waxaan dhahayaa ninkii Abu Camar ah waxaa weeye sankuu iga gooyey, wuu i dullaystay, kanuu i galay, marka anaa shirqoolkaa samaynaya sidaa islaanta ku dili lahay. Kabacdi wuu tegey, sankuu iska jaray, islaantiina sidii kusoo shirqoolay. Hadda waa yahay islaantii la dilya, markii dambe gacan baa lagu dhigay, waa la dilaye, asaga sankiisi yaa usoo celin marka? Ya asagun baa meesha ku baaba'ay, soo ma hade sankiisa macid baa usoo celinaysa. Marka taas inaanan noqonin macnihii waxay tahay in shay gadaashayda lagu intifaaco, laakiin ani dembi igu noqon inaanan noqonin baan rajaynayaa buu yidhi kitaabkan. Waa garatay sooma? Kitaabkaana meelaha qaarkood aan sii marayno kitaab masaajid lagu akrin kara xitaa maaha, waa arki doontaan. Waarju waxaan rajaynaa allah kuna inaan ahaanin fi hada alhadari. Ujeedkuna markaa macnuhu waxay tahay, ma garanaysaan? Ujeedku waxay tahay luqada in laga barto, waa intaas wey. Allah kuna inaanan ahaanin fi hada alhadari daldalankan alladii kaasoo awradtu aan arooriyey, iyo walmawaaridna makaan arood alladii kaasoo tawaradtu aan ku arooray, kalbaaxiti midkii raadiyey can xadfihi dilkiisa bidilfi cididiisa ku raadiyey, iyo waljaadici midkii gooyey maarina anfihi sankiisa horyarowgiisa, waa intaa jileeco maarinka la yidhaha, bikafi gacantiisa ku gooyey. Faalxaqa markaan xaleelo bilaksariina kuwa khasaariyey acmaalan xagga camalyaalka, aladiina kuwaasoo dalla uu lamay, waa aayaddii qur-aanka eedan, sacyahum camalkooda fi lxayaati nolosha addunya sukaysay, wahum ayagoo yaxsabuuna malaynaya annahum ayagu yuxsinuuna inay wanaajin suncan camalka. Calaa anii laakiin anigu waa in aqmado haba ilaabo li aniga alfatinu midka caqliga leh almutaqaabi maaratay isdoqomaynaya, soo islama soconno. Wanadaxa haleebgano canii ani xaggayga almuxibu midka jecel almuxaabi isjeclaysiinaya, laa akaadu sigi maayo akhlusu inaan ka fakado min gumrin doqon jaahilin oo jaahila, dii qimrin xasidnimo u saaxiiba, mutajaahilin weliba isjaahilsiinaya, yadacu dejinaya mini ani xaggayga lihada alwadci dejintaanoo kitaabkaanaan dejiyey baa waxaa weye yadacu dejinaya mini ani xaggayga sharaftayda dejinaya lihada alwadci dejintaan kitaabkaan dejiy waaya. Wayunadidu yani caan bixinayo wey, nadada macnaa yushhir wey, saasuu anigu fasiray. Wayunadidu caan bixinaya biannahu kitaabkaani inuu yahay min manaahi sharci, sharciga waxyaabuhu reebayba, sharciga waxyaabuhu reebayba inuu kitaabku ku dhex jiraay inuu maaragtay faafinayo. Wuxuu yidhi sheekhu aan ku soo celiya calaa ani anigu waa in aqmada haba ilaaba li aniga alfadinu midka caqliga leh almutaqaabi isdaqoomaysiinaya, qofka caqliga leh ee isdaqoomaysiinaya hee haba iga ilaaba. Oo macnu maxay tahay? Waxyaabahan kitaabka dhexdiisa ku dhex qorqoray markuu saa u arko qofka caqliga leh Iska indhalaabi oo wax doqon ahon waxba arkin buu iska dhigaya si uu igu cudur daara daraaddeed. Wanadaxaha leebgano cani aniga xaggayga almuxibu midka jecel almuxaabi maaragtay isjeclaysiinaya, qofka ijecelna xaggayga haba ka leebgano. Oo macnuhu maxay tahay? Hay difaaco. Laa kaadu, laakiin sigi maayo, akhlusu inaan ka fakanayo min gumrin doqon jaahilin oo jaahila, mid doqon oo jaahila inaan ka magalo. Bal wuxuu qoray day, bal wuxuu dadka ugu sheekeynaya day, waxaan buu gelibi. Dii qimrin weliba xaasidnimo oo saaxiiba mutajaahilin isjaahilisiinaya, yadacu inuu dejinaya sharaftayda mini ani xaggayga lihada alwadci dejintaanu kitaabkana dejiyay daraaddi. Wayunadidu inuu caan bixinayo biannahu kitaabkaani min manaahi sharci, sharciga waxyaabuhu reebay inuu ka mid yahay. Laakiin waman naqada alashyaaa, shayaalka qofkii fiiriya bicayni almacquuli, caqliga ishiisa ku fiiriya, wa ancama fogeeya annadara fiirada fii mabaani lusuuli, asalayaalka dhisitaankiisa, nadama wuxuu ku taxayaa ku darayaa haadihi almaqaamaati maqaamaadkani fii silki alifaadaati, waxyaabaha wax faa'iideynaya taxooda iyo liilankooda ku tixi. Wasalakaha wuxuuna qaadsiini maslaka almawduucaati, waxyaabaha waxa laga dejiyey makaanu qaaditaankeeda, can ilcajmaawaati mahadashada iyo waljamaadaati jamaadaadka. Macnuhu maxay tahay? Qofkii u fiirsada kitaabkan wuxuu dejinayaa oo ku darayaa sheekooyinka laga sameeyo mayeedhada, mayeedhan macni xoolaha wey, iyo jamaadaadka waxyaabaha qalalan. Innagu hadda maxaan idhaahnaa? Waxaan dhahaynaa Dhuraaba wuxuu yidhi haddaan ogaan lahaa dumarka xoolahooda, xoolaha haddaan ka ogaan lahaa, wanaga daa beenta miyaa lagu dhahaya? Waa iska sheeko caadiga, soo maha? Soo maha? Geedow macnihii meesha kale maxaa iyaduna geedow, geedna wuxuu yidhi geedow macni maxay gudunay imaada goyseen hadduu qayb aniga ka mida hadduusan igu kaa jirin imaada goyseen buu geed yidhi. Ma geed baa saa yidhi? Ma dhihin, soo ma arataan? Marka sheekooyinkan kitaabka marka waxaa lagu dari buu yidhi waddadaasaa la raacsiinayo sheekooyinka caadiga lagu sheekaysto buu qaadsiin buu yidhi qofkii caadiga hadde. Walam yusmac lamana maqlin buu yidhi miman shaksi naba uu booday samcuhu maqalkiisa can tilka alxikaayaati sheekooyinka, oo qof intuu ka booday yidhaahdo war waxaad noogu sheekeynaysa markuu dee xayawaanada ka sheekeeyo, dawacaasaa tirihiyo diin baa saa yidhiyo diin baa saa yidhi. Hadda soomahay sheekooyinkan waxaa ka mid a meeshii laygu tashanayay diinow waa lagu tashanayay, meeshii lagu tashanay, meeshii laygu tashanayay soo Ilaahay ma joogin, markaasuu qolofkaa weyn Ilaahay gab ku siiyey. Waa sheekooyinka ka mid tahay moogta. Cid ka booday oo dhihi wanaga daa beenta dhihi ma jirto, waa la iskaga soconaya. Marka taa taa saasaad odhanaysaa. Walam yasmac lama maqalin biman shaksi nabaa booday samcu maqalkiisa can tilka alxakaayaati sheekooyinka, aw ahama ama ku dembi xugmiyey ruwaataha werinteeda fii waqti waqti oo min alawqaati waqtiyaalka ka mida. Taas ma dhicin wey. Uma intaa bacda idaa kaana alacmaalu camaalka camalyaalku hadday ahaadeen biniyaati niyoodinka, haddii camalku niyada yahay marka ka war, inama acmaal biniyaati inama likulli imri'in maa nawa, soo ma ahayn? Wa bihaa acmaashaas, wa bihaa may niyooyinkaas buu inciqaadulcuquudi, ha waxyaabaha cuquudda heshiisyada la gelayo ayuu guntankeedu ahaaday addiiniyaati diinka loo nisbeeyey wey, oo inama alacmaalu biniyaati wey, soo ma garata? Faayu xarajin marka dembi keebuu ahaaday calaa man shaksi ansha'a hal abuuray mulaxan maad, qof hal abuuray maad hal abuuray bi litanbiihi baraarujin buu u hal abuuray, laa litamwiihi baatil qurxan ooma habaloon. Wanaxaa biha wuxuuna ula qastay man xataa hadiibi saafagareynta jihadeeda la lakaadiibi been aan u qastay. Wahal huwa ma ahaaday fii daalika arrinka ilaa bimansilati man shaksi mooyeen intadaba isu taagay litacliimin waxbarid, aw mase hadaa hanuuniya ilaa siraatin wado mustaqiimin oo toosan. Calaa annanii anigu iyadoo sidaa jirto raadin baan ahay midoo raalli ku ah bian axmila inaan qaado alhawaa jacayl inaan qaado, wa akhlusa minhu aan ka fakado, laa calaya dushaydana uusan saarayn walaa lii ana uusan ii sugnaan. Macnihi kitaabkan wuxuu leeyahay waxaan raalli ku ahay buu leeyahay, macnihi waxay tahay inaan jacayl qaado oon cid jacayl aan u qaado, laakiin jacaylkaasi aan ka dhex baxo anuun dembina i fuulin, hee waxaana ka helin oo islaantii guursanin. Hadda wuxuu ka wadaa inaan kitaabkan idin qoro raalli baan ku ahay kow dheh, oo kitaabkaan ka fakado ti oon dembina aakhara la i qabsanin, ajrina layga siinin, labaduba halkaa iga jooga. Marka ka faa'iidaysta keliya way. Marka taa xitaa laftirkee raalli baan ku ahay wey. Marka waa ka arrimaha marka sheekhu wuxuu uga hadlayana way noo imaan doontaa dee waxyaabaha qaarkood waaya. Waman naqada qofkii wuxuu yidhi baadha al ashyaa shayaalka, waman naqada qofkii baadha al ashyaa shayaalka bayna almacquuli caqliga ishiisa, wa ancama fogeeya annadara fiirada fii mabaani lusuuli asalayaalka dhisasyaalkooda, nadama wuxuu ku taxayaa hadihi almaqaamaati maqaamaadkan fii silki lifaadaati faa'iidooyinka hee Taxooda ayuu ku taxayaa way. Silkiga waxaa la yidhahdaa waxaa weeye waa bahashan irbadan wax lagu talo wey. Bahashan maxay ahayd? Shaygan saa la isugu talo la isku sameeyey. Fii silka lifaadaati, faa'iidooyinka yacni taxooda. Wasalakaha, wuxuuna qaadsiinayaa maslaka almawduucaati, waxyaabaha laga dejiyey makaanu maritaankooda, can ilcajmaawaati, mayeedha maarata, mayeedhada iyo mayeedhada waa xoolahaya, iyo waljamaadaati, waxyaabaha jamaadaadka yacni aan ruuxda lahayn. Walam yusmaca, lama maqlin, biman shaksi naba uu booday samcuhu maqalkiisa can tilka alxikaayaati, sheekooyinkaasu kaas, aw amase ahama ku dembi xugmiyey ruwaataha kuwa warinaya fii waqti waqti min alawqaati, waqtiyaalka mid. Uma intaa bacdeeda kaanat ilacmaalu, camalyaalku hadday ahaatay min niyaati, niyooyinka, wa bihaa niyooyinkeena inqaadu cuquudi, cuquudda iyo waxyaabaha heshiisyada gunadkeeda uu ahaaday addiiniyaati diinka, addiiniyaati diinka loo nisbeeyey, faayu xarajin, dembigeeba marka ahaaday calaa man shaksi anshaa hal abuuray mulaxan maad litanbiihi baraarujin, laa litamwiihi baatil qurxun aan u hal abuurin, wanaxa u qastay bihaa iyadoo la qastay manxa tahdiibi saafagelin jihadeeda, lalakadiibi been aan u qastin. Wahal huwa ma ahanin fi dalika arrinka ilaa bimansilati man shaksi mansiladiisa mooyeen inta daba isu taagay litacliimi waxbarid, oo mase hadaahanu ilaa siraadin wajo mustaqiimin oo toos. Calaa ananii anigu raadin baan ahay midoo raalli ku ah bian axmila inaan qaado alhawa hawada, wa akhlusa minhu aan ka fakado, laa calaya dusheeda uusan ahaanin, walaa liya ana uusan ii sugnaanin. Wabillaahi ilaahay baan actadidu xoogaysanaya fii maa shayga actamidu aan cuskanayo, wa actasimu aan dhowrsanaya fii maa shay yasimu ceebaynayo, waastarshidu hanuun baan ka dalbaya fiima ilaa maa shay yurshidu hanuuninayo. Fama lmafzacu argagax ma ahaanin ilaa ilayhi asaga mooyeen, wala listicaanatu kaalmayn ma ahaanin ilaa bihi asaga mooyeen, wala tawfiiq waafajin ma ahaanin ilaa minhu asaga xaggiisa mooyeen, wala lmawil makaanu mangal ma ahaanin ilaa huwa asaga mooyeen. Calayhi cala Allah tawakaltu tala saartay, wa ilayhi ila Allah ilah xaggiisaan unibu noqonaya, wa bihi nastaciinu asaga kaalmo weydiisanayna, wa huwa asaguna nicma almuciinu mid kaalmeeya kana ugu nicmo badan wey. Wabillaahi ilaahay baan actadidu aan xoogaysanaya wey. Cadudku waa jintaasaa la yidhaha, moogta jintaa la yidhaha cadudka. Marka waxaa waye actadidu aan xoogaysanaya fii maa shayga yactamidu aan cuskanayo, wa actasimu waan dhowrsanaya mimaa shayga xaggiisa yasimu ceebaynaya, waastarshidu hanuun baan ka dalbaya ilaa maa shay yurshidu hanuuninaya. Fama lmafsacu argagax ma ahaanin ilaa ilayhi asaga mooyeen, wala isticaanatu kaalmaysigana ma ahaanin ilaa bihi asaga mooyeen, wala tawfiiqu waafajinna ma ahaanin ilaa minhu ilahay xaggiisa mooyeen, wala lmaw'ilu makaanu mangal ma ahaanin ilaa huwa asaga mooyeen. Calayhi cala Allahi baan tawakaltu tala saartay, wa ilayhi ila Allahi ilah xaggiisaan unibu noqonaya, wa bihi Allah nastaciinu kaalmaydiisanayna, wa huwa asaguna nicma almuciinu kaalmayn kan ugu nicmo badan weeye. Wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.